Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada aan caawa idiin hayo waxaa ugu waaweyn booqashada uu Laasacaana ku tegay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, cabaadka ka baxaya nimankii halkan Muuse Biixi iyo habartii adna ahe gaalada ahayd. Waa dacweynaynaa iyo saan iyo sidaanaa yeelaynaa, waayo waa ku dhuusaynaa, iyadana waa dul istaagaynaa. Waayo waxaan dul istaagaynaa xilalka laga qaaday inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay beesha Ciise Maxamuud, nimankan Aaranjan ee maanta ku marmarsiyoonaya kursi waxbaan difaacaynaa. 20 xil oo laga qaaday bay maanta ugu sii dareen inay Xasan Sheekh Maxamuud tale ka dhegaystaan oo lacagna ka soo qaataan. Waayo waxaan kaloo dul istaagayaa halkaas iyo meeshii ahayd Sheerbi oo laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqyo xaafadda gudaheeda, iyadana waa u digaynaa, runtuna uga sheegaynaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan, qodobka u dambeeya weeye oo aan dul istaagayno nimankii reer Mudugga ahaa oo sanaadiiqdoodii qaatay, haddana ku qaybinaya Buurtinle iyo Gaalkacyo. Xaaladdu waxay maraysaa car aniga aabbaha dilay u aargud. Waayo fadla video waan iga sheergare, loofta iyo leegtana aniga bahallaa igaga daata. Waayahay, halkan waxaa meeshii magaaladii Laasacaana ahayd, gobolkii ragga, magaaladii Laasacaana ahayd. Adduunka Ilaahay qofka hadduu caqliga intuu ka guuro oo caqliga futada looga raro ama caqliga meel daran uu ka galo, waxba kama dhaadhicin kartid. Hadda waxaa meeshii tegey wasiir baa tegey dowladda federaalka ka mid a, Laasacaanood buu tegey wasiirkaas. Wuxuu u tegey Laasacaana xaaladda dhabta ah ee meesha taalla iyo inuu intuu indha indheeyo, kadibna wixii kale ee soo cusboonaaday uu la wadaago beesha caalamka, sababtoo ah waa laba qadiyadood isa saaran oo isaga waajib ka saaraya. Kow waa xaafadiisii weeye. Goormaanu gaarin in xaafadeeda nalaga cabsiiyo? Warniyo inaan jabnay, wareedha inaan jabnay oo intaan jab dhaafnay xataa huuno nalaga celcelinayo. Waxaa ku ogaanaysaa waxaanu qarsanaynaa qadiyadaha iyagii, saa dhuudhuumanaynaa ee xijaab xiranaan. Ninkan hadda waxaa laleeyahay, maxaa xaafadaada u tagtay? Xaafadaada hee, war maxaad xaafadaada ka doontay oo dhaqdhaqaaqa gabdhaha iyo wiilashaada qaxay maxaad u soo ogaanaysaa? Ma halkan fadhidid shaqaa lagu siiyey? Ma halkan fadhidid oo annagana dhegaysatid, oo halkan fadhidid oo annaga taladeeda qaadatid? Yaa ku yidhi? Ninkaana waa nin shaqo weyn u haya halkaas iyo beesha caalamka iyo beesha lixaad. Muuse Juudaan iyo habartii gaalada ahay Adna Aadan iyo faracooda Ingiriis dhabarka ku wada jiray, arrimaha noocaana dadka ay ka dhaadhicin karaan inaysan dadkaan ahayn iyagoo way og yihiin, laakiin maanta buur beeleen ama buur bay ku tirsan yihiin halkaas iyo Jabuuti federaalkii federaalada noqday. Marka wasiirkaasaa tegey, markuu wasiirkii meeshii tegeyna oo xaaladda soo indhedheyna, cabaad iyo qayla afka ku shubteen. Wallaahi wasiirkan wuxuu hayaa shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud buu haya, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkan loo doortay. Ninkan xaafadiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa loo doortay, ninkan deegaankiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa loo doortay oo madaxweynaha iyo kitaab gacanta u saaray. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisana looma dooran, meel kalena looma dooran, dhammaan wiilka Soomaaliyeed ee Raas Caseer iyo Raas Kambeeni jooga baa loo doortay. Laakiin Xasan ayaan darada haysta waxay tahay nin qayrkiisa ah baa wuxuu leeyahay dhulka Soomaaliya adoo taagan kala jaraya, uusa waxba dhahayno, hub iyo lacag ku siinayo. Waxba ma dhahayo, lacag iyo hub buu ugu sii daraya. Wasiirkaana maanta shaqadiisa haya. Marka wasiirkaana ahee baa maanta shaqadiisa haya oo diidan in qadiyadan maanta Laasacaana taalla. Ninkii dhayalsanaya ha dhayarsado, laakiin ninkii aan dhayalsanayn waxaan leeyahay dadka deegaankaa degan ee Daaroodka, waxaa leeyahay Daaroodu may maqlaysaa? Xaaladdu harti waa ka tagtay. Nin yidhi walaalkii ii hiili hoogaa laabaday, heeryada isaaran waa hagrashada tolkay buu yidhi. Intii la hoggaanbari lahaase waa harjadaya. Dhulbaanta maanta halkaasu taagaya, intii la hoggaanbari lahaa waa uu harjadayaa. War tolkayaga ma u hiilinaa mise gacmaha ka laabanaa? War maanta ma garab istaagnaa mise wejigaanu qarsannaa ee wejigaa siil ku leenaa oo wiil qeyrkayagaan waxaan ka qarsannaa hiilka tolkayaga? War maanta garbaha ma isqabsannaa oo wiilashaas halkaas Sanaag ka dagaalamaya ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn cadowga laga xoreeyo, walaalahayga ma garab istaagnaa aynu ka daalayn oo aan ahayn munaafiqnimo ku jirin oo lilaahiya? War dhiigga ma u shubnaa? Wareedha nimanka Daarood ee meeshaan ka maqan ee qurbaha jira ee xoolaha Ilaahay siiyey, ogow berri baad wiilasha maanta halkaa ka dagaalamaya ku faani doontaa. Maanta wax ku darso, maanta wax ku darso, Allah kuu hilinaye, Rabbi baa kuu hilinaye.
Maanta wiilasha Laasacaano jooga oo ka dagaalamaya, wax ku darso, qadiyadda Soomaalinimana iyagaa difaacaya, midda Daaroodnimadana iyagaa difaacaya. Ha ogolaan in yar oo qadiyadaada iyo deegaankaaga ah inuu qurun kuugu soo dhuunto, inuu qurun iyo argagixiso inuu kuugu soo dhuunto. War ninkii yeelo maanta nin raga ma aha. War ninkii maanta dhuunta nin raga ma aha. War ninkii maanta waxaa wejiga ka qarsada oo siyaasad ka dhex raadiya, hoog baa Alla baday. Nin yidhi walaalkii ii hiili, hoog Allaa baday, hoog Allaa baday. Nin yidhi walaalkiis ii hiili, hoog Allaa baday. Marka Qadaarodow, haddaad warka meeshaan yaalla aad dhayalsanayso oo aad warka meeshaan yaalla aa cid gaar isleedahay way kaa xigtaayo oo aad ku eeganayso, cid kaa xigta ma lehe. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii yidhi walaalkii ii hiili, hoog Allaa baday buu yidhi. Heeryaday saaran waa hagrashada tolkay, inta lee hoggaan bari lahaa waa harjadayaaye. Reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayn inta la hoggaan bari lahaa, nin keyrkooda tolkooda jooga uu hoggaan bari lahaa, waa harjadayaan, waa harjadayaan. Waxaa ku tari karto oo af iyo adinba leh, af iyo adinba wixii leh hayaana lagaa waayin. Dagaalkaas waa soconayaa, waa soconayaa inta wiilkeen wiil ka harayo, inta gabadheen gabadhi ka harayso, inta aan qofi naga harayn. Haddii aan qadiyaddaas Sool wax kastoo aad gacanta ku haysa intaad dhigto, aadad middaa keliya aada ka shaqayn, ogow waxaad noqonaysaa mid adhow farta loogu yeero, mid farta loogu yeero aad noqonaysaa. Shaqadii maanta madaxweynaha Soomaaliya idinka haya, shaqadii dowladda federaalka fadarada noqday, fadaro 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 ahaatay buu noqday, idinka haya. War guuleysta ada leeyahay, keep going. Afhayeenkiinni baan ahay, qadiyaddaa Sool afhayeenkeedii baan ahay, afhayeenka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ahay. Puntland iyo Jubbaland halkanaba iyagu ii oolayaanoo waa baarkin baan mageliyeyba, tan Sool baan ahay. Waayahay nima, waxaan dul istaagayaa Aaran Jantan maanta taqiil ka dhiganaysa. Ciise Maxamuud baa duulaan lagu leeyahay iyo Ciise Maxamuud baa saana, laakiin ummadda waxaa u sheegaya reer Puntland inaan Ciise Maxamuud duulaan lagu ahayn ee iyagu yihiin gondob la isticmaalayo oo ay isticmaalayaan Ismaaciil Cumar Geelle, oo isticmaalayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay isticmaalayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Weligaadu Aaran Jano ma aragtay Muuse Biixi u jawaabaya ama halkaasi gobolka Banaadir xataa federaal kale waryaa federaal noqoteen kuraasta aad naga qaasaan midinkaas kale dad baa nagu matelay, miyaa aragteen? Waa may. Waxay yaqaanaan keliya sida dadka reer Puntland loo maalin kasta cadowga loogu soo hogaamiyay yaqaanaan. Waana ogaan doontaa hadda Al-Shabaab bay idinku beeri doonaan. Waayahay, xilalka laga qaadaa idin tiraya. Agaasimaha hay-adda teknolojiyadda 20 sano wiil Ciise Axmed oo ku fadhiya waa laga qaada, mana aysan ka hadlin. Xildhibaano Faroolaa sanatara Cali Gaab Cali Kintir baa xildhibaano mar labaad loogu celiyo. Xamar buu kala yaqaanaa, Xamar buu waay kala yaqaanaa baa kursi lagu siiyey. Xamar buu kala yaqaanaa, waa khatar wey. Khayru kafeega u shubi jiray su u yaqaano espresso, alaabta la su u sameyn yaqaano espresso markuu ka dhadhamiyo khayruhu maba luloodaba ilaa uu Cali kafeegiisa cabo. Waa waxa noocaasan siyaasiyiin u dirsanay, niman khayrkooda kafee u sameynay. Agaasimaha canshuuraadka beriga, taliyaha ciidanka badda, agaasimaha hay-adda diiwaangelinta, afar agaasimo waaxeed baana laga qaada iyo laba taliyana laga qaada, mid ka hadlayna kuma jiro. Maantana inay Xasan lacag ka soo qaataan uu yidhaahdo doorasho qof iyo coda danima qaban karo, ka fatuudo qori la orda. Waryaa, ma qori baa tolkaa cod kugu siin jira? Qori baa tolkaa cod ku bixiya? Tolka ma naagaha u qabtaa? Uma wallaahi ceebta hadda aad la wareegeysaan, garab aad la dhex taagantiin aad leedihiin. Awalba cododka Hartiyeed lacag baa la siisan jiray. Harti waxaaga caawa najaasu ka yahay, ka waran hadda. Harti baa caawa waxaaga inuu najaaso ka yahay ka war, oo xaaraan ka yahay ka war, oo futa xaarle ka yahay ka war. Harti futa xaarle xaaji buu ka yahay. Bal ka waran caawa Aaran Jaanay. Waa 100 jeer baa laydiin sheegay, war dadkan in kursiga aad reerka Ciise Maxamuud xataa la dhaho xataa sharixi lahaa in laga wiswiso baa reerka gaarsiin doontaan. Waana waxaa u socotaan aad lacagta kusoo qaadatay, laakiin niman kursi raadinaya dhaqanka noocaana ma yeeshaan. Laasacaanoo tolkooda xabad ku socotana kalama soo baxaan. Wiilal bay ugu dari lahaayeen, dhaqaalay ugu dari lahaayeen, waa sasaban lahaa, Dhulbahanta cagaha u dhaqi lahaa. Walaal, Dhulbahante ol miyaa xoogi jirtay? Dhulbahanta shalay markuu Maxamuud Sale maalin kasta la shaqaynaya miyay xoogi jireen Dhulbahante? May, ma xoogi jirin. Dhulbahanta nin ka qadiyad adag oo ka islaamsan oo ka xalaalsan Daarood kuma jiro. Nin kastaa og, waa sababta magacooda uu mar walba abdheed u yahay. Ogow, Dhulbahantaa wax kaa dhigi kara, iyagaana ku baabi'in kara. Xasan Sheekh boqor ha kaa dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud ee Aaran Jaanay boqor ha idinka dhigo. Ciise Maxamuud Dhulbaante wax ka dhigaya, Dhulbaante annaga tolkayaga wax naga dhigaya, annagu iyaga wax ku nahay, idinka waxba idinkuma lihin. Aaran Jaanay, Aaran Jaanay, waxba idinkuma lihin. Haddaa idiin sheegayna xilalkaas Xasan Sheekh Maxamuud idinka qaaday, orda nooga doona. Waa taqaanaa sida Deni looga adkaado oo Deni laisugu soo xodxodo. Teeda kale, maalinta aad sanaadiiqda wadaan ordaysaan, maalinta Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Jibrail iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli sanaadiiqda qaadaan, waa cadowgiina. Maalinta idinku wadaana waa dadkoo dhan idinkaa ugu laandheeraysan dadkaa bade. Waryaa, dadka caqligaaga oo bato macrifadaadu yareeya. Caqligaaga hadduu bato macrifadaadu yareeya. Lehel, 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 maxaa ku xigta? Lawaa, lawaa, lawaa. Waaya, waxaan dul istaagaynaayo kale. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale oo waxaan dul istaagayaa halkaas iyo meesha aad Sheerbi. Qodobkaas waa maalinta labaad aan ka hadlo. Qodobkaas waa maalinta labaad aan ka hadlo. Maanta si toos waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni waa ula hadlaya. Madaxweyne, warkayga si fiican u dhegeyso. Wiilka ganacsadaha ah ee reer Cumaanka ah ee Cali Jibraa'iilka ah ee magaciisa leeyahay Cabdisalaam Naxar oo rabay inuu furto ganacsi baa waa laga hortaagan yahay. Waxaana ka hortaagan cid kale maaha, waa xaafadaadii wey. Adiga xaafadaadii baa ka hortaagan. Qofka bilaadankaana, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii diinka loo soo dhiibay waxa la ahlu cashiirataha. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa la ahlu cashiirataha. War bal waxaan macaankeeda iyo waxaan iisha khiraarkeeda iyo dulqaadkeeda gaarsii reerkaaga, gaarsii reerkaaga, gaarsii. Maanta Cali Jibraa'iil weli qori baa loo wataa. Waxaa qori u wata nimankii halkan Bahgareen ahaa ee Sheerbi deganaa, Bahgareen Sheerbi jooga, shaah cabaya, shib ka dheh. Bahgareen waxay noqdeen niman tolkooda u xoog weyn bay noqdeen, niman walaalahooda Cali Jibraa'iil u xoog weyn bay noqdeen. Maanta weli qorigii u wataan, waa maalintii labaad wey. Cali Jibraa'iilna weli waa xishoonaya. Madaxweyne, haddaadan ka qabanayn oo aad wiilashaa ka qabanayn, anigu waa fasaxaya. Waxaa leeyahay Cali Jibraa'iil oo fasax baa tiin, iska celiya, iska celiya. Oo waxaa isaga celisaa kii eriyadaada ganacsigaaga soo mara halkaa ka toogo. Sharciga u dambeeya qorigii baa halkan dhigatay. Waxaa tiri boqorowna hogaami, ilmadii anowna hogaamiya, idinkowna hogaamiya, tolkayagaa tii madaxa u ruxdo. Doqon buu ku mooday. Futada xabad ka geli, ka geli futada xabad ka geli, ha dhegaysan. Hadduu xishoonayo, tolnimo yaqaano, amaan buu ku siin lahaa, amaan buu ku siin lahaayo. Dee kuguma soo jaqjaq dheheeno, waa ganacsigu wax kugu darsan lahaa. Hadal caataay waaliide, ganacsigu intuu kugu darsado oo kuu yimaado buu wuxuu ku dhihi lahaa inaan naxarow intaas haddaa haysta, ana intaasa ku darsado. Kuma dheheen, laakiin meelaa ganacsi ka furanayso dhul daaqsimeed buu yahay kuma yidhaahdeen. Marka iska celi Cali Jibrail. Waxaa leeyahay waxa ciidan bari iyo meelahan iyo Mudug iyo idiin jooga Puntland waxba idinkama geline, kala baxa oo wiilka Cali Jibrail u hiiliya, wiilka ganacsadaha ah. Wiilkaasaa Puntland qiyamkeedii ah, qiyamkeedii weeye. Waa ganacsada Cumaan buu kasoo guuray. Maanta waxaa loo dulminaya, waxaa leeyahay dhulkan dhuldaaqsimeed buu nooyahay. Dhuldaaqsimeedka maxay tahay? Annago aan kala leenahay maxay tahay? Anna waxa annago aan kala sheeganayno. Qoryaha hoy iska celi oo qoryahaaga qaado oo reerka Cali Jibrail waxaa la rabaa inay wiilkaa difaacdaan baa la rabaa oo iska celiyaan. Qofka hadduusan xishoonayn oo Ilaahay ka xishoonayn oo adiga tolnimo kaaga xishoonayn oo xataa garanayn nin adeerkaaga kursiga ku fadhiya ka xishood oo uusan waxba kala garanayn, war waa la iska celiyaa, iska celiya. Xabad madaxa kala dhaca, futada kala dhaca. Triibka hore sideed ma ka dhigteen? Xalayna mid ma ka dhigteen? Tobaneeye kale ka dhiga. Wallaahi haddaada shantaada kaa reebin, sharci kaa reebin, sharcigiisu kaa reebin, sharci kaa reebay ma jiro. War iska celi, iska celi, iska celi baa ku leeyahay. Inaan naxarna ninkaa ganacsadaha waa la dulminayaa, dulmi baa lala soo aaday. Dadkan boqortooyada abaalkii loo galay maba xasuustaan in annagu fardaha dhaqi jirnay oo Cali Jibrail noogu shaqo badnaayo, fardaha xayow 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 uu kaga siin jiray markii la dhaqayo burushka, xayow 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 uu kaga siin jiray, isagoo boqorka ka ducaysanay. Maba ogaba, doqomeenna moodaa. Boqortooyo naga xishooda oo Ilaahayna ka xishooda. Ninkaa Cabdisalaan la dhahana u daaya meeshaas. Ninkaa ehelkiina walaalkiin ah, tolnimadeena soo baday, Carab iyo Cumaan ka yimi, meel kale ka yimi, ganacsigiisa la soo qaxay, ka xishooda isaga iyo Ilaahayba ka xishooda. Waayo, waxaan dul istaagayaa meeshii ahayd Burtinle. Waa kuwana sanaadiiqdii baa la qaybinaya, sanaadiiqdii baa la qaybinaya, ololey hebeley hebeley hebeley, sanaadiiqdii baa la qaybinaya. Reer Mudug sanaadiiqdoodii waa qaateen, waxayna yidhaahdeen annaga Jimcaale iyo Aaranjan bal haddayna soo dabageli karaan hayna soo dabagaleen.
Horta dadku waxbay isku khaldayaan, dadku waxbay isku khaldayaan. Waxaa la isku khaldaya waxa weeye oo la leeyahay, war Cumar Maxamuud wuxuu difaacaya qarannimada Puntland buu difaacaya, weligiisna isagaa difaaci jiray. Maantana meesha uu guuray idinku ma garan kartaan. Doqontu meesha loo guuray ma ogee, meesha laga guuray unbay fadhidaa. Maanta horumar iyo ganacsi iyo dibadaha iyo dekada samee, maraakiib samee, baqradaar samee, doonyo samee buu maanta Cumar u jihaystay. Waa inaa og tahay markaad hebel weydid oo tirahdid, raggii yaa maqan subax saaka, waryaa hebel baa maqan saaka, hebel xaggee aaday? Aado warkiisa keliya aamina, waa inaad sahan ka daba dirtaa meeshuu aaday. Laakiin anaa sahan ka daba diray, sahan baa ka daba diray, doorbiin weyn baa kusoo fiiriyey. Horumar iyo ganacsi buu aaday. Siyaasadda maanta kursiga shalay isaga iyo Cismaanba waa wada raadinayeen, maanta wuu kula raadin lahaa, laakiin qaabdaraad wax ku raadinaysa, qaabdaro iyo garow nakaale iyo garow joogi maysaan, wallahi waa qaxaysaan, jarjar baa tihiin. Waxbaa maanta idinkaga sheekeynaya wiilashan ilmadii ilma Aaranjaana. Dadku taariikhda ma hayaan wax badan. Taariikhda hore waa inaad tan ku haysaa, tan soo socotana waa inaad tan ku dhegaysataa. Laba indhood inaad lahayn weye, lix indhood waa inaad leedahay. Warkaynu soo ku hoos marin weeye. Waxyaabaha qaarkood xataa waa inaad doqon isaga dhigtaa ay dhegaysataa. Bal waxaan wixii ku jira saa u fahanto. Waxbaa idinkaga sheekeynaya meesha la dhaho Eyl. Waxaa deganaan jiray Abgaal, waxaa deganaan jiray Murursade, waxaa deganaan jiray Habargidir, waxaa deganaan jiray Cisaaq, waxaa deganaan jiray Dhulbahante oo waagaas Daraawiishtii Sayid kaga tegay ah. Waxaa deganaa adigu Harti oo waxaa deganaa ay ugu badan yihiin Dhulbahante iyo Ciise Maxamed ugu badan yihiin. Waxaa deganaa Carab Saalax. Maraakiib baa halkaas Eyshaas hadda aan dekada lahayn, maraakiib baa saa badda u taagnaan jirtay, caalamkay meel kasta ka timaada. Waa waaga naloo bixinaya Ciise Aril, waaga naloo bixiyey wey. Nin kastoo Ciise Maxamed tiro ariyuu lahaa, tiro dhowr tiro ariyuu lahaa. Markaasaa Boosaaso ilaa Muqdisho, bar warkaa waa been dhahay Yacquub sheegay, Muqdisho ilaa Boosaaso baa waxaa taxnaan jiray ganacsigu taxnaan jiray, barwaaqo waddanka Ilaahay roobkaas ka daa. Markaasa Ayl baa albaabadaas ka furan yihiin, markaasa halkaa ganacsigu yaallaa, markaasa wax walba halkaa yaallaa, markaasa kaalay arag waddankaas barwaaqada gabdhaha iyo wiilasha. Saasaa waxaan ku yidhi Daaro iska dhaafay, Soomaaliya oo dhan macnaanada ku jirno baasaa isaga dhaldhala oo barwaaqo wuxuu meesha adduunka Ilahay waxa halkaa yaalla. Waxaa soo galay Aaran Jaanta hadda joogta, ciyaal aabbayaashooda soo galay, Allah u naxariistee, baa soo galay magaaladii. Kow Carab Saalax bay kula diriireen oo ka saareen oo dheen ka baxa Carab Saalax. Markii Carab Saalaxa annaga marka sida saxda ah dadka taariikhda haya ama dadka waaweyn ama dadka markaad la sheekaysato aadka wax u kala garanaya, ciyaalka hadda ma aha, way kuu sheegaya, waxay ku leeyihiin Ciise yaraanka waxaa aad u jecel Cumarka, aad u jecel Cumar Maxamuudka baa aad u jecel oo aad u dhegay ugu heeliyo, yidhahda, "Hoy, war kii yaraabaa maqane, ha loo yeero," buu yidhahdaa. Kaasaa aad ugu jecel. Waxaa la yidhi magaalada waa ka kala guuraya. Intaan laga kala guurin baa Cumar hadla, wuxuu yidhi, "Anaa u tegaya," buu yidhi, lana soo hadlaya buu yidhi. Ciise waa kuwaan Aaran Janta aabahood, ciyaalka aabayaashoodu, weliba ninka la dhaho Maxamuud Shida aabihiisa kow wuxuu ka furtay dabakaayo, ka furtay dabakaayadaas isugu imaan jireen, dadka ku dhibi jireen. Waa ninkii keenay ninkii beesa haystaa bursaliid cunaha, ninkii beesa haystaa bursaliid cuna, ninaan beesa haysanna indhow ka mirag mirag siiya, waa ninkii keenay weye. Ishuu daba ahaa ninkaan bursaliid haysanna ishuu daba, waa ninkii keenay weye. Shido Ayli caan buu ka yahay. Waa ninkaasi aabihiis iyo Xashri Abgi Abgaal aabihiis oo lafkiisa mujaahid ahaayo halkaasi ku dhintay, meesha la Gaalkacyo ku dhintay. Aduu raggaasi haya niman Cumar Axmed yidhi, annagaa u tegeynaa. Waxay yidhaha, waxaa wada hadlaynaa Ciise Maxamuud iyo Jarjar. Ciise Maxamuud iyo waxaa u wada hadlaynaa Jarjar. Subaxaasa Cumarkii Garowe iyagaa noogu soo horreeyey, reer Xirsi iyo reer Mahad baa Garowe ugu soo horreeyey, iyo Carab Saalax iyo Madhibaankii nala deganaa baa nooga soo horreeyey waddanka. Markaas haddana Garowe ugu nimi oo ku haysanaa maanta markay caasimad noqon. Marka taasi caqli noqon mayso, tan iyo liida ka yeeli maayo. Dadkii waa guureen, barwaaqaa loo guuray. Waa inaa fahantaa meesha loo guuray. Haddii tolkaa guura lagama haro. Doqontu waxay leedahay 10 il bay leedahay, sagaal waxay ku aragtaa tolkeed, midna cadowgay ku aragtaa. Laakiin ninka ragga ah sagaal indhood buu leeyahay, oo sagaalka cadowga isaga ilaaliya, midna tolkiisu isaga fiirfiiriyaayo, bal waxa ay sheegsheegayaan. Marka nimankii Aaranjaan ahaa iyo sanaadiiqdii ay Garow ku ilaalin jireen, baalka waa la qaaday, Buurtilaa la geeyey, wiilashaasaana qaaday. Cumar Maxamuud khayr allaha siiyo iyo wiilasha reer Mudugga ah halkaasana ku qaybsanayaan. Xaaladuna waxay masaa car aniga aabbahaa dilay.
Are aniga aabbaha dilay, kaale u aargud. Qardho markii loo qaadayay maa ka daba tegtay? Laftirkiisu Ciisuu waa jecel yahay Cumarko. Wallaahi billahi tala hadda Burtinle ka daba aadaya buu leeyahay. Hadda ahee Jibcaalihi baabuurta inoo istaara, baabuurta inoo istaara, agee haysaa Burtinle? Maxaa la yidhi? Futaa la yidhi, futoy futoy baa la yidhi. Hee, saali Qur'aan akhris, saali naya aamus. Hadda Jimcaale waa sidii weeye, futo wey. Maalin kasta saa ugu ceeb qarinaya cararkiisa iyo qurunkiisa waaba ka raysanay. Hadda Garow sida habar waalan saa ugu dhex waash, saas xaafadiisii wey, waa ciyaalkiisii wey, naagtiisi ciyaalkiisi saa ugu dhex wareegaya, soo qori wata, geesi baan haye tallahaye. Laasacaana aad esana maxabad ku rid, shisheeyaha u shaqeen, horgal horgal dhalay baa tahay baa ku leeyahay. Dulli ah, dullina alla kubad, dulli alla kubad. Jimcaalo waa ceebood, waa ceebood. Aad baa idin salaamaya. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.